Marwo Faaduma Saciid, xogeyihii arrimaha dibadda xisbiga Wadani, ayaa iska casishay xilkaasi, sida warbixintan magaalada Hargeysa uu inooga soo diray wariyaha telefishinka Somali Cable, Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Marwo Faadimo Siciid Ibraahim, xogeyaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka Wadani, oo qaybo ka mid warfidiyeenka kula hadlaysay halkan oo hoyga ay ka degantahay magaalada Hargeysa, ay waxay markii ugu horreysay shaacisay inay iska casishay xilkii xubinimadii xisbiga Wadani.
Maanta waxaan iska casilay xilkii aan u hayay ee xoghayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani iyo xubinnimadiiba. Runtii maxaa ahayd, anu ma jecli inaan meel aan ka tago aan wax ka sheeg sheego, waayo dad fara badan oo aan asxaab nahay, walaalo nahay, ceesho milax aanu nahay baa ku jira. Marka meeshaad intaasoo dhan joogtay inaad haddana war xun kasii tidhaahid waa shay xaaraana. Roobkaa uu Ilaahay inoo shubiyo raxmadiisa mooyaane. Markaan sidaa u eegay baan siyaasadeeniina eegay. Maanta waxa ahayd maalinta uu caqliga saliimkaa uu shaqayn lahaa, inay macaarad iyo maxaafid iyo guurti iyo baarlamaan iyo waxgarad inay gacmaha maanta isqabsadaan oo yidhaahaan: bal maxaynu horta wadankeena iyo qarankeena ku badbaadinaa? Arrimaha dibadda halkay marayso waynu arkaynaa, meel kastaba cadowbaa in maxaa ahayd inaga jooga. Inaynu cadowga maanta iska caabino bay ahayd, oynu gacmaha isqabsano, nidhaahno maxaynu maanta aynu maxaa ahayd qarankeena aynu ugu hiilin lahayn. Intaynu waxaa ka hadli lahayn oynu qorshe cusub la iman lahayn baynu inaku yooyootan hoose aynu ku jirnaa. Runtii macaarad adagna ma jiro, maxaafid adagna ma jiro. Markaa siyaasaddii waxay noqotay wax aana lagu milmiba karayn. Siyaasaddii Somaliland wax lagu milmo maanta maaha. Markaa waxaan ka fikiray un xalay inta aanu maanta habeen oo dhan aan marna telefoon dhegta saari lahaa, maxaa dhacay, maxaa la yidhi, sideebaa la sameyn, wax alla waxaan ka qaban karaynaana aanay jirin. Dee inaanan hurdadana aanan iska seejin, cirana aanay igaga soo bixin wax aanan wax ka qaban karayn. Markaa dabeetana waan tashaday, waxaan Faadime, malaha waa kuu fiican oo kuu wanaagsan inaad maxaa ahayd siyaasadda xisbiyadaba aada iskaga baxdid. Muxuu ahaa, xisbigii Wadani waan isku garan waayey, siyaasadiisaan isku garan waayey, siyaasaddu sidii aan doonaynay iyo geedi socodkii aan ka rabnay waan ka arki waayey. Markaa dabeetana inta aan dad aanu ceesho milax aanu ahayn intaanu isqaqabsan lahayn, waxaa ila ekaatay uun inaan iskaga fadhiisto. Wixii aananu dhalinyaradu awalba u qaban jirin aan u qabto, wixii aan hablaha aan maxay ahayd la isbaaltaagi jirnay aan isla baaltaago, qarankaygana wixii alla wixii aan u qaban karaayo aan cod dheer iyo cod gaaban baan ugu shaqayn lahaana aan ugu shaqeeyo. Laakiin aan siyaasi madax bannaan oo xorriyadda u haysta fikirkeedii inaan noqdo hadduu Ilaahay naftayda
Sida ay u sheegtay warfidiyeenka, iyadoo warfidiyeenka ayaa dhowr su-aalood kula boobay, iyadoona guud ahaan ka gaabsatay inuu jiro khilaaf fuulsan oo ka dhexeeya iyada iyo sidoo kale hogaanka sare xisbiga Wadani. Waxaanay meesha ka saartay in xilligan uu jiro cid u gacan hadisay iyo sidoo kale xisbi ay ku biirayso.
Soo maray UCID iyo Wadani. Cabdiraxmaan Ciro waa qof shaqsi wanaagsan, waxa weeyaan shaqsi isaga iyo qoyskiisaba aanu aada iyo aada iskugu fiican nahay. Muxuu ahaa, Faysal Cali Waraabe de siyaasadiisu siduu doonahayba ha ahaatee, laakiin runtii ah shaqsi isaguba aada iyo aada u wanaagsan oo faxal ah oo maxaa ahayd akhlaaq wanaagsan dadka kula dhaqma. Markaa maxaa ahayd, horta waan ku nasiib badanahay inaan labadaaba aan soo maray. Laba qofoo meel wada joogo, nin iyo gabadhiisiina ha noqoto, ilmo iyo hooyadeedna ha noqoto, qof aanu hadal ka dhex marin waaba shaqaba ma jirto. Markaa khasbiyan waxa weeyaan qof marka uu shaqa ay socoto dee waa laysku khilaafaya. Qalinkaa halkaa ha ku duugin iyo miiska halkaa ha dhigin baa ugu yar wax laysku qabsado. Markaa taasu dee wax maxaa xaysal leh maaha.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.